Wafduus hogaamiye u taliyaha cusub ee ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shaamow Abtidheer ee geeka hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, wayba garoonka diyaar degeenka Shaatigayo International Airport ee magaalada Baydhabo ka dhawaayay saraakiil ku tirsan ciidanka booliska, taliyaha ciidanka booliska degmada Baydhabo, taliyaha qeybta booliska gobolka Baay, Gaashaanle Sare Aamiin Madarura. Walibana isla mar ahaantaasi taliyaha markuusa dari magaalada Baydhabo salaan dhamaray saraakiilii garoonka ka dhawaaytay. Intaas kule taliyaha ciidanka booliska Koonfur Galbeed ee Lahangalbi xarunta ciidanka booliska Koonfur Galbeed ee kiyaala magaalada Baydhabo, waybana saas haataw iyo kormeeran saldhigga booliska degmada Baydhabo. Gaashaanle Dhexe Amiin Madaruur, taliyaha qeybta booliska gobolka Baay, yaan ka horeyntii taliyaha ka dhawaay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya.
Galbeed iyo baadhadeeri isii hadhawaayani dhawaasho kabacdi taliya Baydhabo ku dhawaaw, Baydhabo Jinaaya ku dhawaaw, qaybtii booliiska Koonfur Galbeed iyo kamid ah ku dhawaaw, saraakiisha gii koy baan surinahay inta ku dhawaayta oo aan meelays iyada farxada iyo kii farxasana way weelaasay Baydhabo Jinaaya ku dhawaaw wal diblama jal Baydhabo shacab isjeel booliiskii shacab isjeel ku dhawaaw. Marka waa kulli walaa kelmadii adin jeesa.
Dhinaca kale, taliyaha cusub ee ciidanka booliska Koonfur Galbeed, Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shaamow Abtidheere, yaan kuma hadnagay soo dhoweynta Fayleelan Subi.
Waxaan mahadcelinayaa ugu horeyn taliyihii qaybta soo dhaweynta iyo saraakiisha la shaqeeyo oo xubnaha ka ah oo qaybtan booliiska, hadday saldhig yihiin iyo haddii qaybta ay yihiin ama saldhigyada kale qaybta ka tirsan ay ka yimaadaan hadday yihiinba, dhammaan waa u mahadcelinaya ciidanka booliiska Koonfur Galbeed, khaasatan jooga gobolkan Bay, soo dhaweynta oo waxay ahayd booliisnimada spirit la helay lagu soo dhaweeyey iyo jeclaanta iyo kalgaceylka lagu soo dhaweeyey waa inaan ku mahadcelinaya. Wixii war ah iyo wixii shaqo ah dib aan ku ballamaynaa, shaqada halka hadda ay joogta asi kasii wadaynaa. Waxaan ballanqaadaya inay horey usii socono si guud iyo si gaar gaar ah. Hadda markaan macnaa shirar baan yeelanaynaa, shaqooyin aan ku ballamaynaa, shaqooyinka fulintiisa ayaa.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.